طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله. Walaalayaal, waa barnaamijkeenii taxanaha aan uga hadlaynay duulimaadiyadii nebiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Maanta waxaan ka hadli doonaa qaswo macruufa, waa dagaal culus oo waxa weye nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi uu ku qaaday nimanka la dhihi jiray Quraysh. Dagaalkaas waxaa loo yaqaanaa qaswatul Xudaybiya ama sulxu Xudaybiya, labadaas kaa doontid ba ku magacow. Imaam Albukhaari baabun qaswatu Xudaybiya buu ku magacaabay. Sidoo kale Ibnu Kathiir baabun qaswat Alxudaybiya fi kitaab Bidaaya wanihaaya uu ku magacaabay. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi hadihi alqaswa dagaal ma uu doonayn, laakiin Quraysh iyo madax adeygeedii baa waxaa ka dhashay wax la dagaal la yidhaahdo, laakiin dagaal dhacay ma jiro. Ninka la yidhaahdo Baraa radia allahu tacaala canhu qaal: tacuduuna antum fatxu Maka, antum tacuduun ma tacuduun fatxu Maka, antum tacuduuna antum alfatxa ay fatxu Maka, waxaa ku tirinaysaan waxaa la yidhahda fatxi dhacay, idinku waxaa u taqaaniin fatxu Maka buu yidhi. Waqad kaana fatxu Maka fatxan, fatxu Maka fatxi buu ahaa buu yidhi. Dadkiinaan Baraa maanta wuxuu la hadlayaa taabiciintii buu la hadlayaa iyo dadkii ka dambeeyey oo aan ka qayb qaadan. Ayuu wuxuu antum waxaa ku tirinaysaan fatxiga fatxu Makaa ku tirinaysaan, wuuna ahaa fatxi, wuuna ahaa buu yidhi. Annaguna haddaan nahay asxaabtii nebiga oo khaas ka ahayd, waxaan fatxi ku tirinaa oo naqaanaa baycatu Ridwaan yowm alxudaybiya, kunaa 410, 1400, 1400 baan ahayn, yani waxaan ahayn 1400 baan ahayn buu yidhi. Xudaybiya macnaheeduna waxa weeyaan waa ceel ay markaas degeen asxaabtu. Markaa wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Baraa: fanazaxnaaha falam nazil falam natruk fiiha qatratan, ceelkaas oo biyo yar leh baan ku soo degnay annagoo ah 1400 oo nin baa ceelkaan degnay buu yidhi. Ceelkaan biyihii kaba cabnay, waan kala baxnay ilaa aanaan uga tegin ceelkii wax biyo ah, waxna nagama tarin, waa omanahay. Arrintaas nabiga gaartay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Fa ataahaa fajalasa calaa shafiiriha, ceelka waxa weeyaan raarkiisii buu fadhiistay. Ceelka meesha waxa weeyaan kaabka looga cabo ama dalowg biyaa ku socota raar baa la yidhahdaa buu fadhiistay. Halkaas markuu fadhiistay buu waxa weeyaan wuxuu u yeeray koob biyaah buu u yeeray. Markaasuu waxa weya nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi ku weesaystay. Kabacdi wuu ku luqluqday, wuuna ku duceeyey, wuuna duceeyey, wuuna waxa weeyaan ku shubay. Markaasuu wuxuu leeyahay: fataraknaaha gayra baciida, waxaan ka tagnay nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi markuu arkay asxaabtiisii inay ooman yihiin, beytkii ilaahayna rabaan inay aadan, Qurayshna u diidaysaan sheegi doono. Wuxuu u yeeray wax yaroo biyaha buraashad ah, wuu ku weysaystay, wuuna ku luqluqday, ceelkii buuna ku shubay, wuuna u duceeyey. Ceelkii waxa weeyaan soo burqaday ilaa waxa weeyaan afka ka yimid. Fataraknaaha gayra baciida, iyadoo waxa weyan biyaheedu aysan fogeyn, kaarka iyagoo jooga waxa weeyaan halkaas waxa weeyaan dhuunta ceelka isagoo jooga.
Uma astarnaaha, waxa weya waa ka oobaxnay buu yidhi, xoolahaygana waa ka waraabsanay, markaasaan baxnay. Mataa, goormuu soo baxay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh oo Xudaybiya u soo baxay? Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuu soo baxay iyo asxaabtiisa iyagoo doonaya inay cumro soo gutaan. Maalintii waxa weeyaan Isniinta markay ahayd bisha waxa weeyaan Dulqicda sanadkii toddobaad oo hijriyada nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh buu nebigu soo baxay. Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu ka cabsanahayay nimanka Quraysh yidhahdo inay u diido beyta Ilaahay. Markaasuu waxa weeyaan wuxuu yidhi cid allaale ciddii waxa weeyaan soo raaci karay soo raacdeen. Markaas waxa carabtii waxa weeyaan dariiqa deganayd waxa weeyaan lama ay soo bixin nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyhi, waa ka hareen. Waxaa soo raacay asxaabtiisii min almuhaajiriina waalansaar baa soo raacay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala marka waxa weeyaan wuu sheegay: sayaquulu laka almukhallafuuna min alacraabi shagalatna amwaaluna waahluuna faاstغfir lana yaquuluuna bialsinatihim ma laysa fii quluubihim qul faman yamliku lakum min Allahi shayئa in araada bikum dara aw araada bikum nafca bal kaana Allah bima tacmaluuna basiira. Bal danantum an lan yanqaliba alrasuulu walmu'minuuna ilaa ahlihim abada wazuyina dalika fii quluubikum wadanantum dana الsawءi wakuntum qowma buura waman lam yu'min biallahi warasuulih faina actadna lilkaafiriina saciira. Ilahay aayaadkaas soo dejiyey. Sayaquulu laka almukhallafuuna, kuwa kaa dib dhacay oo min alacraab, reer baadiyaasha, waxay dhihi doonaan: shaqalatnaa amwaalunaa wa ahluuna, waxaan ku mashquulnay ciyaalkayagii iyo maalkayagii, fastakfir lana, noo dembi dhaaf weysiiye Allah iyo rasuulkiisa, noo dembi dhaafa. Yaquuluuna bialsinatihim maa laysa fii quluubihim, waxay leeyihiin waxaan qalbigooda ku jirin bay carabkooda ka leeyihiin. Waa shay muhiim ah haddaa muslim tahay carabkaaga iyo qalbigaaga in iswaafaqaan, ilaa haddaysan iswaafaqin carabkaaga iyo wax weya qalbigaagu, carabku waa iska dhaqdhaqaaqayaa, qalbiguna meel kale uu jiraa. Yaquuluuna bialsinatihim ma laysa fii quluubihim qul faman yamliku lakum min Allahi shayئa in araada bikum daran aw araada bikum nafca bal kaana Allah bima tacmaluuna khabiira. Bal danantum an lan yanqaliba alrasuulu walmu'minuuna ilaa ahlihim abadan. Waxaa u malayseen nebiga iyo rasuulkusa inay weligood soo noqonay, inay Quraysh ay doonto bay u malayseen. Sidaas daraaddeed arrintu ma ahan inaa xoole iyo ciyaal ku mashquusheen, waxa weeyaan waxaa malayseen wadanantum dhanna saw, hadal xun baa malayseen, wa kuntum qowman buura, waxaa noqoteen qowm waxa weya halaagsanhaya. Ilahay saas u fadeexeeyey nimankii. Nabigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu dareemaya Quraysh inay waxaa soo socoto samayn doonto. Markaasuu waxa weeyaan wuu ka fogaaday, hubkiisiina wuu qaatay, sidaana waxa weeyaan loo loolayn. Wuxuu kaloo nebigu sameeyey salawaatullahi wasalaamu calayhi waddadii waxa weeyaan la yaqaanay inuu soo maro ma ahane, waddo kale ayuu maray nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi ilaa meesha la yidhaha Xudaybiya au degay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: man yascadu haniyata almaraar fainahu yuxatu canhu kamaa xata can bani Israa'iil. Fakana awalu man sacadaha khaylu bani Khasraj huma tataama annaas. Nebigu markuu waxa weeyaan meesha la yidhaha Thaniya waa buur yar oo jiir yar, wuxuu yidhi qofku nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh qofkii fuula ama fardihii fuula, qolo yani qoladii fuusha, fa inahu yuxad, waxaa dembiga looga daadinhayaa, dembiga waxaa looga dhaafaya oo uga daadanaysaa kamaa xuta can bani Israa'iil. Reer Bani Israiil waxa weeyaan markay meeshaan malahiyey meel ka mid dembiga loo dhaafay, waqiilu xitatun ay yidhaah baa saasoo kale looga daadinayaa buu yidhi. Fa kaanat awalu, waxaa qofkii ugu horreeyey, dadkii ugu horreeyey fuulay waxay ahaayeen fardihii nimanka yidhaahdo Bani Khasraj baa fuush ka bacdi dadkii waxa weeyaan ayaa fuuleen. Nebigu mar kasta waxa weeyaan saan ogaan doono wuxuu isticmaalahayaa oo asxaabtiisa ku tarbiyaynhayaa waxa la yidhahdo janna, dembi dhaaf, Ilaahay rasuulkiisa in loo qadimo, diinta ilahay loo adduunyada tan qiimo ma lehe, nabiga agtiisa waxba qiimaha ka leeda lama arko. Ilaa dembiga waxa weeyaan kulligiis haddii waxa weeyaan loo dhaafo waxa weyan maxaa walidaalika qaala nabi sal idaa tasaafaxa almu'minayn, haddii labada mu'minka is waxa weeyaan issalaamaan, taxaatu canhum adunub, waxay ogaan kamaa taxaatu shajaratu lwaraq, kamaa taxaatu lwaraqu shajara, aw kamaa qaala alayhi salatu wasalaam, siday waxa weeyaan geedaha waktiga xagaaga warqadahu ay uga daadato, saasoo kale laba dembi kaaga daadanaya. Nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh acmaasha ay qabteen oo 13 sano ay ku qabteen kumay qaban adduunya doon.
Waxay ku doonteen Ilaahay rasuulkiisa jacaylkiisa ku qabteen. Nimanka Bani Khasraj ayaa ugu horreeyey. Nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi markuu waxa weeyaan meesha la Xudaybiya gaaray, waxaa dhacday shay cajiib ah. Waxaa fadhiisatay hashiisii Quswa la dhihi jiray magaceeda baa markay Maka xaggeeda loo aadiyo way iska fadhiisatay. Markuu nebigu usoo dhawaaday meeshaas bay fadhiisatay hashii. Faqaala saxaaba: khalat ilquswaa. Quswa waxa weeyaan waa daashay, waa tacabtay, waa doqomowday. Faqaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: maa khalat ilquswa wamaa daaka lahaa bikhuluqin, walaakin xabasahaa xaabisu fiil. Uma qaal: waladii nafsii biyadih, laa yas'aluunanii khitatan yucadimuuna fiiha xurumaati illaahi ilaa acطaytuhum iyaaha. Saasuu yiri nabigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Waxaa fadhiisatay hashii nabigaa fadhiisatay. Saxaabadu waxay yahan: khalat ilquswaa. Nabigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: maa khalat ilquswaa, arrintu waxaa moodaysaan ma ahan, wax kalaa jira. Wamaa daaka laha bikhuluq, dabiicadna uma ahan, umana habboona. Walaakin xabasaha, waxaa xabisay oo xiray oo joojiyey xaabisu fiil. Waxaa la socotaan caamu fiil markii waxa weeyaan uu doonay Abraha inuu Kacbada burburiyo, Ilahay wuxuu kusoo diray waxa weeyaan shimbiro. Markii maroodiga xagga loo jeediyana wuu dhaqaaqa, markii Kacbada loo jeediyana waa fadhiistaa. Ma ay garan, laakiin nabigu wuu gartay. Alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fi tadliil, waarsala calayhim tayra abaabiil tarmiihim bixijaarati min sijiil fajacalahum kacasfin ma'kuul. Bal la cunay oo kale ka dhigtay, mid jaban iyo mid jiisa iyo mid dhintay iyo mid la qaatay. Xabasaha xaabisu fiil buu yidhi. Waladii nafsi biyadihi baan ku dhaaranaya, Ilahay buu ku dhaaranaya nebigu salawatullahi, laa yas'aluunii khita, khita hadday siiyaan. Khitaduna waxa weeyaan waa arrin jaan go-an. Hadday siiyaan ama waxa weeyaan tala ay ila yimaadaan aan lagu weyneynayo xurumaatullah, ilaa actaytum iyaha, waa siinaya. Hadday ila yimaadaan heshiis, hadday ila yimaadaan go'aan, hadday tala ila yimaadaan, hadday waxa weeyaan ra'yi ila yimaadaan ay ku weynayaan xurumaadka Ilaahay, waxa weeyaan waan siinayaa buu yidhi. Saas buu yidhi nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Quraysh arrintaas ma yeeshay. Quraysh waxa weeyaan madax adaygeedii inay nebiga Ilaahay u diido inuu sanadkan cumraysto bay isku dareen. Nebigu wuxuu u diray Budayl bin Warqaa ninka yidhaah u diray. Markaasuu wuxuu yidhi: Qurayshay, Maxamed waxa kaloo uma imaan, dagaal lama doonaye, ka wareega, iska dhaafa, sanadkan ha cumraystee. Sidaas daraaddeed way ka diideen. Nebigu haddana wuxuu damcay arrintaas inuu waxa weeyaan sii adkeeyo. Markaasuu wuxuu yidhi, asxaabtiisii ayuu weydiiyey oo wuxuu yidhi: yaa u diraa Quraysh? Intuusan arrintaas samayn, nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu doortay Cumar bin Khadaab oo wuxuu yidhi: Quraysh u tag oo waxa iga gaarsiisaa, waa ergi ahaan u tag, iga gaarsii, anigu inaan cumro umidan, dagaal aan u imaan, iga gaarsii buu. Cumar wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allahi, waa og tahay Quraysh anugu nafsadayda uga cabsanahaya, makana tol iyo qaraabo weyn iyo yacni qoyskayga aan ka dhashay oo waxa weeyaan weyn oo xoog badan ma jiraan. Waxaan ku tusinayaa nin waxa weeyaan risaaladaadii ergadaadii qaadahaya oo waxa weeyaan qoyskayga qoyskiisu waxa weeyaan ka xoog badan yahay oo niman waxa weeyaan ka dhashay nimankan Quraysha kula dagaalamaya oo kaa soo horjeeda ka dhashay baan ku tusinayaa. Yaa Rasuul Allahi, maad fiiris ra'yigaas? Markaasuu waa sheegay, wuu weydiiyey yaa waaye buu yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi: Cuthmaan binu Cafaan. Fadacaa nabiyu sal alay wasalam Cuthmaan. Markaasuu u diray Cuthmaan. Waa tegey, wuxuu qaaday dhambaalkii nebiguu qaaday, isagoo doonay erga ah oo dad Quraysh u caddaynaya inuusan nebigu dagaal u imaan buu u tegey. Wuxuuna ku degay ninka la yidhaahdo Aban bin Saciid bin Caas Alamawi oo iskulaf ahaayeen. Markaasuu waxa weeyaan U sheegay risaaladii nebiga au doonahayo waxa weeyaan inuu doonayo. Markaase waxay yidhaahdeen, adigu waxa weeyaan Cuthmaanow, horta adigu waxa weeyaan haddaad waxa weeyaan arrintaa u timaadeen, adigu bal waxa weeyaan cumrayso beytka, waxa weeyaan tawaaf, Maxamed iska daayo. Cuthmaanna hadalkan buu yidhi: "Maa kuntu liafcala xataa yatuufa bihi rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam." War hee dhahaya buu yidhi, anigu waxa weeyaan cumro ma gudanayo, beytkana ma tawaafayo ilaa rasuulka Ilaahay ka tawaafo. See waxa weeyaan arrintaa u samaynaya? Anigu nin soo diray oo irgaahaan ahay, see arrintaa u samaynayaa? Kabacdi waxa weeyaan way xireen Cuthmaan. Nebigana waxaa gaartay Cuthmaan in la dilay, salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Marka arrintaa gaartay, nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi asxaabtiis buu usoo yeeray, wuxuuna ugu yeeray taxta ashajara, geed hoostiis buu ugu yeeray. Markaasay waxa weeyaan ballan ku kala qaateen oo kula mubaayacoodeen jamiican cala almowt, inay dhintaan. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh saasuu shuf asxaabta khayrka ugu degdegi jireen. Ninka la yidhahdo, saxaabiga la yidhaahdo Abu Sinaan Cabdallah ibnu Wahab Alasadi baa ugu horreeya qof waxa weyan gacanta nebiga gacantiisa ku dhuftay oo "Yaa Rasuul Allahi, waxaan kugula ballamayaa oo ballan Ilahay aan kaaga qaadaya inaan waxa weyaan dhimanayo oo fi daraadda Ilahay u dhimanayo." Ba waxay noqotay. Kabacdi asxaabtii mid kasta waxa weeyaan wuu soo baxay isagoo arrintaas waxa weeyaan adkaynaya. Waxay ahaayeen 1400 bay ahaayeen arrintaas. Kulligood waxa weeyaan way kula mubaayacoodeen, sidaan sheegi doono. Nin la yidhahdo Aljad binu Qays mooyaan oo munaafiqa ma ahane, kulligood waxa weeyaan arrintaas ayay kula mubaayacoodeen. Nebigu salawaatullahi wasalam wuu ammaanay. Markaasuu hadalkan yidhi, faqaala nabiyu sal alayh wasalam: "Antum khayru ahli alard." Waqaal: "Laa yadkhulu nnaasu, laa yadkhulu annaara in shaa Allah min asxaabi ashajarati axadu aladiina baayacuu taxtaha. Antum khayru ahli alard." Waa meeshii ugu dambeysay oo qofka waxa weeyaan la siiyo hadiyad ugu dambeysay qofka la siiyo weeyaan. Sidoo kale nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi asxaabtiisa saasuu dhihi jiray. Hameen bay waxa weyaan ka daaheen salaadii cishaha. Markaasuu wuxuu yidhi: "Salaadan waxa weyan wax tukanaya lama arko ahlul ardi ilaa antum mooyaane. Antum khayru ahli alard, laa yadkhulu annaara in shaa Allah, naarta ma gelayo, min asxaabi ashajarati axadu aladiina baayacuuha." Subxaana Allah. Wa ashaara rasuulu lah sal ly slm yadahu lyumna ilaa yadihi yusraa wadarabaha waqaala: "Haadihi licuthmaan." Baycadaana waxa weeyaan waa gacantaana waxa weya gacanta Cuthmaan inoo mubaayacoonaysa weeyaan. Waa ujeedaan marka nebigu salawaatullahi wasalam aleyh saan hore usoo sheegay, asxaabta markuu doonayo inay waxa weeyaan camal khayra qabtaan ama camal wanaagsan la qabto oo diintan loo shaqeeyo, ma ahayn shay dunyaa, ma ahayn, khayru ahli lardi bay ahaayeen. Haddaba asxaabta waxa weeyaan mowqifkaas ay lahaayeen. Arrintaa markay gaartay, waxaa bilaabatay in laisku diriyo ergooyinkii. Quraysh waxay bilaabeen markaas waxa weeyaan markay ogaadeen nabigu inuu dagaal u socon, ergooyin inay soo diraan. Waxay soo direen Budayl bin Warqaa, waxay soo direen Curwa bin Mascuud Athaqafi, waxay soo direen Alxulays ibn Calqama Alkinaani, waxay soo direen nimankaas, waxay soo direen Sahal bay soo direen. Sidoo kale waxay kaloo soo direen Murkis. Nabigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh saasuu yidhi. Ninkii ugu horreeyey Budayl waasaan soo sheegnay. Curwa bin Mascuud Athaqafi wuxuu arkay markii Budayl wixii ku dhacay, markuu arkay buu Quraysh wuxuu: "War anigu waxaan ahay ninkaad dhasheen soo ma ahi? Oo abtiyaashin baa ii tihiin soo ma ahan? Abti baa ii tihiin. War haddee intaas mayaa igu garanaysaan?" Markaasuu waxa weeyaan wuxuu yidhi: "Haddaynaan saas samaynahayn, waxa weeyaan haydirnina." Markii waxa weeyaan Xulaysna waa lasoo diray, Alaxaabiish nimanka ayuu ka dhashay. Markuu waxa weye nebigu arkay wuxuu yihi salawaatullahi wasalaamu caleyh: "Nimankan yani uu ka dhashay ninka la Xulays waa niman waxa weeyaan cibaado badane, waxaa tusisaan." Nebigu si dadka u kala yaqaana fiiri. Xulays wuxuu ku yidhi: "Nimanka uu ka dhashay waa niman culamo ah oo waxa weeyaan cibaado badan, geela waxa weeyaan tusiya, waxa weeyaan dushiisa lasoo lasoo dilaaciyey, hadyigaa wadna tusiya, xoolaha wadna tusiya, qoorta aan ku xirnay inaan u soconno cumro kaliya tusiya." Markuu arkay ba arrintaas dib u noqday. Markaasu waxa wuxuu yidhi: "Anugu waxaan arkay," buu yidhi, "Qurayshay geeliyo waxa weeyaan door kuruskii laga jeexay, qoortiina xarig loogu socday sidaan aqoon jirnay. Nimankan cibaaday u yimaadeen Maxamed iyo asxaabtiisu. Anigu ma arko waxa weeyaan in waxa weeyaan geela waxa weeyaan laga Loo diido. Markaas waxay ku yidhahdeen dadka caqliga xumaa: "Ijlis, inamaa anta acraabiyun laa cilma lah." Naga fadhiiso, bahal reer baadiyaha hataa waxba kala garanayn, saasaa lagu yiri. Waa iska fadhiistay. Madax adaka dhib badanaa nimanka la yidhahdo Quraysh. Waxay soo dhigeen Mikraz bin Xafs bay soo direen. Ninkan xun buu ahaa. Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh Mikraz ibnu Xafs bay soo direen. Haddana ninkii saddexaad ay soo direen ninkaas ahaa. Markay soo direen, markuu nabigu arkay salawaatullahi wasalam: "Hada Mikraz rajulun faajir." Ninka la yidhaahdo Mikraz waa nin waxa weeyaan faajiro, waxa weeyaan aan taaca lahayn, ninka hore taaca lagu tagay. Marka waxa weeyaan nebigu salawaatullahi wasalaamu aleyh isagoo ninka la hadlaya baa waxaa yimid ninka la yidhaahdo Suhayl ibnu Camar oo ka socda Quraysh soo dirtay. Markaasuu nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalam: "Laqad suhila lakum amrukum waqad araada alqawmu asulxa xiina bacathuu hada arajul." Amarkiini waa la fududeeyey. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu aad u jeclaa hadalka wanaagsan. Waxaa lagu magacaabaa shareecada tafaa'ul, inaad wax fiican waxa weeyaan qalbiga u sheegtid, inaad markasta jeceshahay inaa waxa weye wax fiican laga agtaa laga sheego. Walidaalika sidaas daraaddeed ba nabigu wuxuu yidhi: "Idaa samictum sawta addiiki fadcu Allaha fainamaa ra'at almalaa'ika." Haddaa maqashaan waxa weeyaan bahalka yidhaahdo sawdka waxa weeyaan diiga ama diiqa u naqaano, bahalkan waxaan dajaajka odaygeeda diiq baa loo yaqaanaaye, markuu qayna gugugug la yidhaha maqashaan, waxa weya Ilaahay baryo, malaa'ig bay aragtay. Wa kaana yuxibu nabiga sawt alxasan. Markaasuu wuxuu leeyay ninka la yidhaahdo, wuxuu nabigu jeclaa sawdka wanaagsan. Sahal markuu arkay wuxuu yidhi magaca wanaagsan Sahal la yidhaahdo, waxa weeyaan wuxuu yidhi: "Laqad suhila amruka." Amarkiina waa la qoomku waxay dooneen, nimankii waxay dooneen Qurayshaha inay waxa weeyaan heshiis inay la gadaan bay dooneen. Waa lagu farxay arrinta. Marka nin fiican markaa aragtid, ma marka qof fiican aragtid, niyo wejiga maanta waa dhalaalahayaa, khayr baa ka laakiin hadda tirahay shaqadii xumayn baa jiray iyo wiilku xumayn baa jiray iyo baabuur xun baan leeyahay iyo shaqo xun baan joogaa iyo guri xun baan leeyahay, kulli wax xun bay noqonayaan. Baabuur fiican baan leeyahay, guur fiican baan ku jiraa, ciyaalkay waa fiican yihiin, islaantaydu waa islaam fiican, yacni anigu waxa weya nin khayr qabaanahay. Haddaa waxaas daldashid, Ilahay wax fiican buu ku siinaya. Laakiin haddaa daldashid kan ma fiicna, kan waa kan, kan waa xun, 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 xun waxaan ahay ma arkaysi. Sidaas daraaddeed kalimaadka aan ku hadlayno waa inaan iska ogaano. Nabigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh markaas waxaa weeyaan waxaa la kala qortay itifaaqiyada dadkan soo socda ayaa la kala qortay inaan nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh sanadkan uusan gelin waxa weeyaan Maka, in waxa weeyaan lasoo celiyo qofkii waxa weeyaan diinta Islaamka ka baxay inaan la soo celin, qofkii waxa weeyaan Quraysh waxa weeyaan kasoo cararo diinta Islaam soo gelin lasoo celiyo, inaan las 10 sano laysdagaalamin, qofkii doonaya Maxamed waxa weeyaan inuu saaxiib la noqdo waxa weeyaan inuu waxa weeyaan la noqdo, qofkii doonaya inuu saaxiib la noqdo waxa weeyaan Quraysh inuu saaxiib la noqdo. Arrintaas ayaa la isku noqotay. Arrintan waxaan ka qaadanayna duruustan soo socota. Arrintan marka la istifaaqay waa dheer tahay, laakiin waxaan soo gaabinayaa oo la kala qortay oo nebigu waxa weeyaan uu qoray bismi illahi raxmaan raxiim, oo markaa uu diiday allah bismika allahumma arraxmaan araxiim au diiday, markaa uu yidhi Maxamedu rasuula au diiday, Maxamed bin Cabdillahi qor. Kullu hada markuu waxa weeyaan nebigu yeelay, asxaabtii waxa weeyaan arrintaas waxa weeyaan ma cajabin gelin, ma cajab gelin, way ka xumaadeen, way iskala waayeen. Cumar, Abubakar, Umu Salama, saddexdaa qof waxa weeyaan baan soo qaadanay, misaal soo qaadanayna. Waxaa kaloo soo degtay, nebigu soo degtay markaas waxa weeyaan Cumar markuu waxa weeyaan intaas qoray buu: "Yaa Rasuul Allah, nimankan soo baatil kuma sugna, annagu soo xaq kuma sugnin, maxaan diinteena waxa weeyaan u siinaynaa waxa weeyaan wax hooseeya? Waan deelayna, wax kama yeelanaya ya Rasuul Allah, maxaa u yeeshay?" Markaasuna wuxuu yidhi: "Anuu rasuulka Ilaahay baan ahay, Cumarow, Ilaahayna ma caasinahayo." Marka waxa weeyaan aamus, wuu iska aamusay. Abubakar buu u yimid Cumar, markaasuu yidhi waxa weeyaan: "Abubakarow, anagu xaq kuma sugnin, nebigu soo rasuulka Ilaahay ma ahan, ayaguna soo gaalo ma ahan, soo beytka Ilahay ma doonayn, muxuu rasuulka Ilahay?" Markaasuu yidhi: "Waa rasuulka Ilaahay weeye, mana caasinaye. Falzim qarza, la soco waxa weeyaan meesha wax ku nabiga ku tallaasho ku tallaalo, nabiga ha khilaafin," buu yidhi. Cumar wuxuu leeyahay: "Arrintaas waxaan sameynahayay ilaa waxa weeyaan intaas Hadallada aan idhi wax badan oo salaad ah, wax badan oo sadaqa ah, wax badan oo xoreyna baan waxaan yidhi. Markaasuu waxa weeye saas leeyahay nebigu salawaatullahi wasalaam. Markii go'aankii la isla gaaray, asxaabtiisi wuxuu yidhi xoolihii waxa weeyaan gowraca. Wuu amray, wax istaagi lama arko. Abubakar soo sheegnay, Umu Salama ayaa marka mowqifkeeda ayuu imaanaya. Markaas waxay tii, yaa Rasuul Allahi, haddaan lagu maqlin adigu horta waxa weeyaan gowrac, adiga waxa weeyaan horta adigu waxa weeyaan gowrac oo waxa weeyaan arrintaas samee. Arrintaas waxa ugu horreeya adaa ugu horreeya, horta adigu waxa madaxaagana xiiro, xoolahaadana gowrac. Markaas waxa weeyaan baxay nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh madaxiisiina xoolahi. Markaas asxaabtana waxay bilaabeen waxa weeyaan inay horey. Waxaa kaloo soo degtay oo ku soo degtay suuratan suuratu Fatx. Faqaala nabi sal lla alay wasalam: unzila calaya alleyla suuratun lahiya axabu ilaya mima talacat calayhi shams. Waxaa weeyaan waxaa igu soo degtay waxa weeyaan suurad aan ka jeclahay waxay weeyaan wax allaala waxa qorax u soo baxday. Bismi illaahi araxmaani araxiim, inaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyagfira laka allahu ma taqadama min denbika wama ta'akhar wayutimu nicmatahu calayka wayahdiyaka siraata mustaqiima wayansuraka allahu nasran casiiza. Aayad suuratu Fatx baa soo degtay. Markaas Cumar yaa Rasuul Allah, afatxun hu? Markaasuu nabigu wuxuu yidhi fatxi weeyaan buu nabigu ku yidhi. Marka waxa weeyaan nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi ma doonayn waxa weeyaan inuu dagaal galo, laakiin markii la soo Quraysh diiday, hubkiisina uu soo qaatay, buu waxa weeyaan nebigu u soo diyaar garoobay inay arrintaa nimanka iska dhiciyo. Marka qaswadaas aan soo sheegnay, duulimaadka aan soo Xudaybiya aan soo sheegnay, duruus badan baa laga faa'iidaysanahayaa. Nabigu suu asxaabtiisa ula dhaqmayey, suu ula dhaqmayey. Waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaha Curwa binu yani Curwa binu Mascuud Athaqafi. Markuu u yimid oo waxa weeye nabiga sal la qorayey, la tafaawuday oo la sameynayay waxa weeyaan bahalka la yidhaahdo ou la galay nabiga salawatullah, shir la galay oo la hadlayay. Waxaa ka mid ahaa waxa weeyaan markuu waxa weeyaan u yimid Nabi Maxamedow buu yidhi, ma maqashay waxa weeyaan waxay sameyseen? Ma jirto carab waxaa dadkiisa ku samaysa adiga mooyaane, dadkaas waa laysay. Hadday haddii kale dagaal aan galno waa laga cararaya. Markaasaa Abubakar yidhi waxa weeyaan anaga rasuulka ka cararayna. Ninka kaloo la yidhaahdo Muqiira ibnu Shucb markuu damco inuu waxa weeyaan Curwa nabiga garkiisa qabtaba, seefta ku garacay, wuxuu leeyahay kab gacanta rasuulka waxa weeyaan gacantaada gaalnimada rasuulka ka wareeji. Curwa markuu qolo soo noqday wuxuu waxaan aaday buu yidhi Ruum iyo Qaysar iyo Carab, mid allaale meesha addunya loo sheegay waxa weeyaan waxaan u tegay erge baan u tegay buu yidhi. Ma arkin waxa weeyaan Maxamed asxaabtiisa dad u weyneynayaan, say u weyneynayaan. Marka nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi suuratu Fatxi baa ku soo degtay oo Ilaah u sheegay in waxa weeyaan Ilahay waatuu ku leeyahay: wacadakum allahu maqaanima kathiiratan ta'khuduunaha facajala lakum haadih wakafa aydiya annaas cankum walitakuna aayatan lilmu'min wayahdiyakum siraata mustaqiima waukhraa lam taqdiruu calayha qad axaata allahu biha wakana allahu calaa kuli shayin qadiira walow qaatalakum aladiina kafaruu lawallow adbaara uma laa yajiduuna waliya walaa nasiira. Saas waxa qur'aanku u soo degay. Suuratu Fatx baa ka sheekeynaysa oo tafsiirkeeda u noqdo oo arko oo waxa weeyaan siirada waxaa ka mid ah markaa waxa weeyaan akhrisi siirada nebiga ama nebiga waxa weeyaan taariikhdiisa, qur'aankii baa fahmaysaa, waxaa garanaysaa axaadiistii nebiga garanaysaa, waxaa helaysaa waxa weeyaan qalbiga waxa waasix kuu noqonaya. Marka xalaqadii qaswada la yidhaahdo qaswatu sulx Xudaybiya intaas baa moodaa inaan ku soo gaabin doono, walaalayaal, isagoo nebiga uu leeyahay: laqad unzila calaya, waxaa laigu soo dejiyey caawa suurad lahiya axabu ilaya mima talacat calayhi shams, waxay yani u soo baxday qoraxdu oo dhan aan ka jeclahay suuraddaas. Suuraddaas nabigu jeclay nabiga salawatullahi wasalam. Saan ogaan doono suuraddan wuxuu akhrin doonaa dariiqa cajiiba ayuu ku akhrin doonaa, isagoo waxa weye markuu gaaro meesha la yidhaahdo waxa weeyaan Fatxu Maka baan ogaan doonaa. Marka walaalayaal, intaas ayaan ku soo gaabsanaynaa. Waxaa igala socotaan xalaqadan xalaqada ku xigta igala socda. Wasala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin.
جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
Yaa yidhi kelimaddan fatxi miyaa? Abubakar miyaa yidhi? Cuthmaan miyaa yidhi? Cumar bin miyaa yidhi? Yaa yidhi kelimaddan fatxi miyaa? Abubakar miyaa yidhi? Cuthmaan miyaa yidhi?
Cumar bin miyaa yidhi? Yaa yidhi kelimaddan fatxi miyaa? Abubakar miyaa yidhi? Cuthmaan miyaa yidhi? Cumar bin miyaa yidhi?